Aniga dambaanahay. May, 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 may.
Baxayaa u sheegnaa qof walba qofkoo la fadhiyo mas-uul asaa ka inuu sheegaa la rabaa qofka ag fadhiya inuu
Way hayaa.
Koonfur Afrika maalin walba muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhalinyar u badan ayaa lagu toogtaa ama dhac loogu geystaa tuulooyinka ka baxsan magaalooyinka waaweyn, halkaasoo xaaladdu ay adag tahay. Haddaba maalin walba dalkani Koonfur Afrika waxaa soo gelaya dhalinyaro ka yar da-da 25 sano, kuwaasi oo gelaya shaqo laga yaabo in dhalinyaro Soomaaliyeed hore loogu dilay hal iyo labo. Waxayna la micno tahay inayna fariintan gaarayn dhalinyaro badan oo dalkooda hooyo ku sugan, balse aan ka warqabin Koonfur Afrika waxa yaala.
Aynu ku bilowno caawa. Booliska Koonfur Afrika ayaa ilaalinaya bartamaha Johannesburg kadib markii caasimadda dhaqaalaha ee dalkaasi ay ka dilaaceen rabshado cusub oo inta badan lagu bartilmaameedsaday ganacsiyada dadka shisheeyihii ay leeyihiin.
Is South Africa doing enough to fight xenophobia?
Right now, the situation is pretty calm in the Somali neighborhood.
Waxaan booqday xarunta ugu weyn ay yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay wadanka soo galaan, halkaasi oo baabuur laga saaro si loogu diro goobaha loo shaqo tago.
Magacii waxaa lahaa Cabdulaahi. Waxaa ugu socdaa Cape Town. Waxaa u socdaa ehelkii, qaraabada, ilma adeertay ayaan u socdaa. Haa, shaqan waan wadaa. Waa doonahaa waddanka shaqa ka helayo oo waxbarasho aan shaqa aan ka helayo inaan ku noqto waa jeclahay.
Anigoo Liibaan Cabdirasaaq Lidhoo, waxaa ka imaaday Soomaaliya. Wax badan kula kulmay wadada. Hal bil wadada kusoo jiray, bil xabsiga Tansaaniya liigeeda ku jiray, waa liga soo diray, rafaada kusoo maray haddana, laakiin Ilaahay shan nabad keena. Waxaan inta kusoo doonay inaa oo ka shaqaysta, inta kusoo doonay waxaa shaqa inta kusoo doonay. Dilka wuxuu Ilaah u sababa aa dhimana, waxaas aaminsanahay. Waxaa ugu talin lahay inay soo bixin ay xagga joogaan ugu talin lahay. Waxaa soo maray rafaadka soo maray inay soo maray waddada ay xagga joogaan ugu talin lahay. Soomaali muqalisa naga soo kaxeeyey, wuxuuna keenay Kenya, kadibna haddana wuxuuna keenay Tansaaniya, ilaa inta kulleyna soo waday.
Yuusuf Xasan Maxamuud. Waxaan soo galay muddo aday hal bilaan jooga. Rafaadkii wuu aad u fara badnaa. Horta rafaadku waa kala duwnaa. Halna wuxuu ahay daruuf oo marka waddada aan soo lugu yihiin daruuf aan la kulanay. Halna wuxuu ahay ciidanka markuu noqoto daruufta aan uga fakalayn saan aan falkar aan ugu galaynay. Marka ugu dambeysana waa kasoo badbaadno, waa kasoo baxnay.